Daboola maxaa free aan hadda qaata bangigayga free, noloshayda free, ilmahayga xataa Spielplatzkaa rabaa geen karaa, meeshaan rabaa macmacaan kasoo siin karaa, meeshaan rabaa u bixi karaa. Waa ujeedaan dee, maaragtaan jaakadan 4 sano watay, 4 sano, 4 years, ma fahanteen? Hadda free-nimaan qaatahe wixii.
Yarka oo innocentiga, waxbana aanan dhihi karin, xumaan iyo samaana aan kala aqoonin, ee yarka ee babyga ee maskaxdiisa tahay freshka, ee warqadda cad tahay, wanaaga marka hadhow ka sugaysaa inuu ku dhaho "Hooyo ma caanto"? Kuma dhahaayo. Shaladaa aabihii saas ku hor dhahaaye, beri wuxuu kule "Orod habaryaa iga daba gagabani." Xagee iga daba gagabaysaa? Naftaada adiga haddaada qiimeynin, qof bini aadan oo naftaada kuu qiimeynaysa ama kuu qurxinaysa midnana ma jirto. Ma fahanteen? Ma arkayni. Laakiin adiga haddaa qof dhinto tahay, caanyo aad tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkan Guusha Nolosha Official. Soo dhawaad meel baa dunida ka joogtiin. Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamaya, jimco wanaagsan aa idin leeyahay. Jimcada jimcadeeda Ilaahay caafimaad cimri dheer nagu gaarsiiyo. Inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana ma aragtay Allah u siyaadiyo. Ya soo dhawaada. Marka waxaa waaye maanta waxaa idiin wadaa video cusub aa idiin wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Dulqaada ku dhegeysatiin Ilaahay ha idin siiyo, dulqaada like-ta ugu saartiin Allah idin siiyo, shareta sidoo kale, subscribe sidoo kale. Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa sheego qof walbaba waxay ka heshaa, ma fahantii? Laakiin ani saa marka video duubaa ma jecli. Iska sabira, iska dulqaata, saa ku aragtiin ku daawada, ma fahanteen? Waxaa idinka codsanaynaa marka maanta inaad videoga noo share garaysiin jimcada darteeda, ma fahanteen? Jimco mubaarak hooyaday, aabahay, walaalahay, xaajigeyga, yaa ilmaheyga kulli. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, yaa familkeyga kulligii. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Maanta sheekada waxay mareysaa, yaa kan mujeediin, sheekada waxay mareysaa maanta kareem baa la ii diiday, kareem baan soo gada waayey, jaakad baa igu caddaatay, 6 sano watay, 7 sano watay, 8 sano watay. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Maanta waa idinka yaabinayaa, ma fahanteen? Videogaasaa arkay, marka inaa idinka yaabiyaa rabaa. Kaalaya, soo dhawaada.
Xambaarsado oo banaanka warkayga maqlo kacay, wixii caqlilow kacay, bangiyadiina xambaarsado oo banaanka u soo baxay. Abayuus laguma jiri kare, naftiina difaacda oo damiirkuna hoy ha kaco. Laawaka alla abbaa 7 sanaan haan ku daboola. Maxaa free aan hadda qaata bangigayga free, shayda free, ilmahayga xataa Spielplatzkaa rabaa geen karaa, meeshaan rabaa macmacaan kasoo siin karaa, meeshaan rabaa u bixi karaa. Waa ujeedaan dee, maaragtaan jaakadan 4 sano watay, 4 sano, 4 years, ma fahanteen? Hadda free-nimaan qaatahe wixii caqli low kacay, banaanka usoo baxay, dharkiina xambaarsaday, dheeftiina xambaarsaday, ka cadde.
Hadda Ilaaha idinku dhaariyey, qofkaas weyn waxa ay ku hadashay sax may idinla tahay mise qalad ay idinla tahay? Jaakadda hadday jaakad quality leedahay ee quality ka sameysan ay tahay, yaa 4 sano iska dayay, 5 sanaas wadana iyo 6 sano jaakadda hadday quality leedahay, yaa laakiin jaakadaa quality lahaynaan wataa, 4 sanaan watay, waa la iga bedeli waayey, jaakad kale waan gada waayey, waxa saas yeelaya waa xaajigayga. Yaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Another level waaye. Waraan ka dhahaa, laakiin mid kalaa idin tusinaya, suga, mid kalaa idin tusinaya.
Maxaan kaa raystay Faarax Majabaasto? Ma ujeedeen? KFC bay ka shidan tahay, waxba yaan laysasa qaban. Maaragtaa adkaata, tani way adkaata.
Faarax Majabaasto, weliga KFC ma tegin maanta ka hor. Dee calaama kugu dhacdo, maxaan kaa rays, maxaan kaa rays?
Ilmaheeda dhexdooda waxay ku dhahay waxaas. Cunuga yarkaa wuu ka daba meeriyey, waxa ay dhahda wuu ka daba dhahay. Beri marka waxay rabtaa cunugaas inuu iyadoo dhaho hooyo, hooyo macaanto, hooyo oo dhaho. Soo kuu dhahaa kuma dhahaaye, aabihiis aad ku hor caynaysaa, dhagaha ugu shubaysaa cunuga yarka oo innocentiga, waxbana aanan dhihi karin, xumaan iyo samaana aan kala aqoonin, ee yarkaa ee babyga ee maskaxdiisa tahay freshka ee warqadda cad tahay. Wanaaga marka hadhow ka sugaysaa inuu ku dhaho hooyo macaanto, kuma dhahaayo. Shaladaa aabihiis saas ku hor dhahaaye, beri wuxuu kule orod habaryaa iga daba gagabani, xagee iga daba gagabaysaa? Yaa mid kale aan tusinaayo, suga. Sheekada waa dheerta, sheekada waa dheerta, faanool farakama qodna, waa fahanteen, waa dheertaha sheekada, sheeko dheer waa.
Sideeda banaanba dadka maarata reer TikTok horta 7 sano baan anuga bayuus ku jira reer TikTokow 7 yaare baa waxaan ku jira bayuus kaat ka soo baxay. Dee hadda ka baxay bulshaan ayaa la dhihi jiray. Goor casar iyo duhur dhexdooda adee dhexdooda baa lagu yiri kac, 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 hurdada ka kac. Kacay dee, kacay, koontadayda ka qaatay, muudka ka soo baxay, ilmaha iskuulka la orod, kiitada la orod. Maa noloshaada wada? Maa maxaa ku qaatay? Naa maxaan baa ku daboolan tahay? Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaa ku qaatay bisinka? Naa hooyada weligay hooyada yeeraba ma dirin, koontadayda waaba leega haysta, maxaa u diraa? Ma hayno, ma soo harin, nagumaba file. Allabaayey, waa jabayaan, waa jabay, eedhi ku qarin maayo aribo. Labadii bilood iga maqnay, fiirisaan caddaaday oo qurux badnaaday, wax kastaan bedelay, gurigii baan bedelay, meel kastaan bedelay, nolosha free baan dareemay. Bismillah, waxaa moodaa inaa $20,000 inay bishii soo gashaa moodaa. Xurriyadda aan dareemay, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alla talo maxaa gabdha ila midab haan ku daboolan haan. Naanigu waa rayst, anigii saddexdeedii lajan hawadaasaanu maraynaa, hawada hawada day axaanu ka caweynaa. Haddaba waxaa lagu leeya way waarad, maxay ka hadlaysaa? Noloshii aan ku noolaan jiray baan ka hadlayaa. Ma sixiranaa? Ma taagnaa? Maxaa iga sii ahaa? Dabcan de waa taagnaa, ile dar Ilaahay baana iga furfuray taagnaantii. Fak goor casar ee duhur dhexdooda. Dee maxaa qaldan Soomaaliya? Hee dhexba 2024-kana dee Afrikaan u socdaabadii ilaa akoonkayga xornimaan u dareemo. 7 sanaa joogaa, weligii hooyaday hal eera uma dirin, nooma tegin.
Qaybta caayada iga jooji, qaybta caayada iga jooji. Laakiin waxaa ogaatiin gabdho, waxaa ogaatiin walaashaa ha ahaato ama walaalka ha ahaado ama qofaa taqaanid ha ahaado ama qofka wax Ilaah iskugu kiin daray ha ahaado, naftaada adiga haddaada qiimeynin, qof bini aadan oo naftaada kuu qiimeynaysa ama kuu qurxinaysa midnana ma jirto. Ma fahanteen? Ma arkaydi. Laakiin adiga haddaa qof dhinto tahay, caanye aad tahay, yaa meesha la maray iyo meesha aan la marin aadan kala aqoonin, dee waxaa rabtaa lagaa samaysanaa, waxaa rabtaa ku hadlaysaa, ismaba ogidba, ma fahantay? Laakiin naagtan waxaa laga yaabaa, ma fahanteen, waxaa laga yaabaa wax ay sheegayso, hooga iyo ba'a ay sheegaydo. Horta meesha social media la dhahaa waali lugo iyo gacmo leh oo socotaalkana loogu yimaadaa, ma fahanteen? Waxa ay sheegayso kalaan run inuu ku jiro laga yaabaa ay kulli been ay tahay, laakiin maxaa jiro dad u malay doono waxa ay sheegayso in ay run yihiin. Adigu ma sadaqday ilmaha aa dhashay ee xilligan la joogo, timekan la joogo, Yurub u baahan inay xirtaan jaakado qabow ka celiya, surwaalo qabow ka celiya, kobo qabow ka celiya, sigsaamo qabow ka celiya, in la dhaho loo gadi maayo, lacaga ku gado ma haayo, meeshana ay tahay Yurub? Adigu ma sadaqday? Ha isku sadaqin. Qaraankaa labada eero joogo yaa inaa gada weydo aa lagu yidhaahdo Lacagaa ku gado mahaay, adi ma sadaqday. Waxaas waxay ugu dan leedahay inay guriga dadka bixiso, ma fahanteen? Naagaha meelaha soo is istaagaya ee hadlaaya ee waxay rabaan sheegayaan ee maanta 12-ka nin Soomaaliyeed leh ku dhegan, nin Soomaaliyeed leh wax ka sheegaya, marna wuu dhala, marna way dhashay, marna wuu la dhashay, ma fahanteen? Marna way u dhaxday. Waa beentood, wax ka jira waxaasay tama jirto. Qofka Ilaahay nolosha kasoo xumeeyo, nolosha oo maxaa la yidhahdaa, calafkooda intaas ku ekaay, ee reerkoodii gurigooda intaas ku ekaay, ee kala tegay, qofkaas Ilaahay ayaa u qora. Laakiin qofaa intaas dhanba aana arkino, balaayo arkino, hoog iyo ba iyo jini sheegaya, meeshaana loogu yimid. Haddee rabta reeray leedahay, ma fahanteen? Gurigay leedahay, gurigeeday ku dhex jirtaa. Marka waxaa iska jiraan dad masaakiina oo qalbigooda daciif yahay ee waxaan intee maqlaa run mooda ay sameynayaan, siiba gabdhaha yaryar ee halkan ku koray, maaragteen, inkastoo ay aqli badan yihiin, laakiin gabdha yaryaro waxaa ku jiro oo aqligooda aanan miisaaneyn oo aqligooda, maxaa la yidhahdaa, aan isku celi karin, ay dhahayan, "Allah, habaryarta Soomaalida saasa sheegaysa." Waxay isdhahayan, "Allah, nin Soomaaliya isku guursanin, ninka Soomaaliga ah habaryartaas waxaa isku subiya, habaryartaas, habaryartaas." Ma aragteen ilmahan ee rabaa inay xerada ka bixiyaan ee balaayo iyo waxaan jirin iyo jinni iyo qoorta u geliyaan, ma fahanteen? Marka wax jira ma ahan, habaryaalo, wax jira ma ahan. Yurub adoo joogo inaad jaakad lagu gadi waayo, ilmahaaga lacagaa kusoo dheelsiisad oo meesha dheesha lagu geeyo aa heli weysid, waxaa suurtagal maaha, wax jira ma ahan. Kareenka xunkaana aa gada weydo labada eero jooga, wax suurtagala ma ahan. Markaa saas u qaylinaya, nin le kadaba, maxaa la yirahdaa, kadaba qaylinaya, ninaa saas yeelay, ninaa kan yeelay, ninaa kan yeelay. Danahaaga raaco, sharafaada adiga is sharfin, naftaada aada qiimeynin, naftaada aadan qurxinin, qof bini aadana kama sugaysid inuu ku qurxiyo oo ku qiimeeyo. Qofka aa la nooshahay hadduu adiga qiimahaaga arki waayey, adigana qiimihiisa ha arkin, ha qiimeynin ya, sababtoo ah qof walba wuxuu oo maxaa la yirahdaa oo ku siiyaa aa la siiyaa. Hagaajisid waay naftaada inaad wax walba ka hormari kartid waay. Marka waa idin salaamaya, jimco wanaagsan. Videoga noo sii share gareeya. Xilli horaa video duubay, laakiin wuu iga halaabay, yaa kanaa hadirtaa idin duubo mar kale. Waa idin salaamayaa hadde, maalin wanaagsan. Iguna qaata siduu isku soo gaaro videogan kaleetoo le. Bye bye, jimco mubaarak.